Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Halkani asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan jidka weyn ee isku xidha magaalada bartamaha Hargeysa ayaa mara. Halkani waa kaalinta Alshukri. Halka aad naga daawanaysaan waa kinaalkeena Indhaha Shacabka. Anigoo Cabdifataax baa idiin soo gudbinaya. Daawasho wanaagsan. Waxaa hadda magaaladan Hargeysa loo doortay maayar cusub oo ay dadku codkooda ku doorteen, cod aad u badanna helay. Maayarkaas waxaa loo doortay, ay dadku u doorteen, waa waxqabad, inuu wax u qabto oo jidadka sidaasa iyo waddooyinka sidaasay gaadiidku isticmaalayaan uu wax ka bedelo. Waad aragtaan baabuurtaasi halka ay marayso. Marka aad waraysato dadweynuhu siday u soo dhoweeyeen maayarkan cusub ee hadda ay yeelatay Hargeysa, waxay aada ugu ahmiyad leeyihiin inuu ka bedeli doono wax badan jidadka, sida xaafadaha magaalada qaar oo jidadkii dhex marayay ay sidaa yihiin, gaar ahaan tan New Hargeysa iyo badiba meelo badan oo ka mid ah adeegga bulshada. Haddii aanu nahay bahdan kanaalka Indhaha Shacabka, waxaan u baahnay in dadka wejigooda ay arkaan wixii dee ku saabsan. Iyadoo ay tahay waddooyinka ugu waaweyn ee dhex mara magaalada Hargeysa, haddana wakaa laamigeedii waad aragtaa inuu burbursan yahay, ay dhib ku marayaan gaadiidka maraya. Wax badan oo sarifkiisa uu ka dhiman yahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in isbeddel badan, maadaama ay yeelatay caasimadda maayar cusub, maayar Cabdikariin Axmed Mooge, ay uu ka qaban doono waxyaabo badan oo isbeddela, kabitaanka waddooyinka, adeegga bulshada iyo gaar ahaan waxyaabo badan oo dadku ay sida biyaha oo kale xaafadaha qaar wixii ay dadku tabayaan oo dhan inuu wax badan ka beddeli doono.
Meesha waa isla xumaan kartaa.